Sheekh Axmed Deedat Xuseen wuxuu ahaa qoraa weyn, wuxuu ahaa difaacaha diinta muslimiinta qarnigii 20aad iyo 21aad iyo aqoon-yahan weyn oo islaama. Sida oo kale wuxuu ahaa run ahaantii iskii wuxuu noqday ninkii ugu caansanaa xagga doodaha iyo run ahaantii dadaaladiisii uu diinta islaamka ku difaacayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan idin haynaa sooyaalkii dhiirigelinta ee ku saabsanaa nolosha iyo halgankii Sheekh Axmed Deedat, geesiga muslimka ah ee codkiisa iyo caqligiisa ku difaacay islaamka qarnigii 20aad iyo 21aad. Yaa ahaa Sheekh Axmed Deedat? Sheekh Axmed Deedat wuxuu ku dhashay 1918kii magaalada Suraad ee dalka Hindiya. Yaraantiisu wuxuu la kulmay nolol adag. Wuxuu u guuray kadib Koonfurta Afrika isagoo hooyadii la joogay. Waxa uu bilaabay shaqooyin yaryar, run ahaantii kuwa oo ka taageeri jiray qoyskiisa inay wax quutaan, laakiin qalbigiisu wuxuu jeclaa aqoonta. Sheekh Axmed Deedat markii uu arkay Masiixiyiin la dagaalamaysa muslimiinta, gaar ahaan kuwa kiciya shakiga, wuxuu go'aansaday run ahaantii inuu run ahaantii oo uu yeesho Baybal iyo Qur'aan suu run ahaantii xaqa u muujiyo. Sidee buu u noqday difaaca cajiibka Sheekh Axmed Deedat? Run ahaantii Deedat wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u barto Baybalka. Waxa uuna run ahaantii wuxuu akhristay si uu u fahmo meelaha ay run ahaantii is diidan yihiin iyo sheekooyinkii run ahaantii ay sheegi jireen Masiixiyiintu ay ku doodi jireen. Markuu dooda galay in nin Masiixi ah, wuxuu yidhi doodihiisa markuu wuxuu ku bilaabi jiray, "Show me one verse where Jesus say I am God." Wuxuu oran jiray, "Itus hal suurad oo ku yidhi Jesus ku yidhi 'I am God,' anuu Ilaahay baan yahay." Waxay ka mid ahayd qoraahii uga caansanaa. Waxay ahayd xeelad dood, run ahaantii dood cad oo ku run ahaantii muujinaysa sida xaqa islaamku uu sarreeyo. Wuxuu sida oo kale si edeb leh iyo xigmad leh u doodi jiray, uu oran jiray, "La dood dadka si wanaagsan leh." Haddaba, mudan iyo marwo, doodihiisii caanka ahaa iyo saameyntii caalamka oo ku yeeshay Sheekh Axmed Deedat, run ahaantii wuxuu run ahaantii qabtay doodo caalami ah qarnigii 20aad iyo 21aad, laga bilaabo Koonfurta Afrika ilaa iyo UK iyo ilaa iyo USA, Maraykanka. Doodihiisii ugu caansanaa waxay ahaayeen intuu mid ka mid waxay ahaayeen ninkii la oran jiray Jimmy Square, halkaas oo run ahaantii malaayiin qof oo daawanayey oo kaga bediyey ninkii ku doodayey inuu yahay Ciise Ilaah. Run ahaantii wuxuu ka mid ahaa, waxa caan ku ahaa run ahaan ereyadiisii, "If the truth is a one side, you have nothing to fear." Haddaba xigmadihiisii iyo cashadii laga bartay, laga baran karo maxay yihiin? Deedat wuxuu ahaa ninkii baray, run ahaantii wuxuu ahaa ninkii baray muslimiinta in run ahaantii difaaca diinta uu yahay, uu noqon karo aqoonta ay ahayn aqoon kaliya, ee run ahaantii ay yihiin dareen iyo xigmad oo qofku ah. In la ogaado Baybalka oo la akhriyo si loo fahmo waxa dadka kale ay rumaysan yihiin. In la doodo si edeb leh oo cayn lahayn. Wuxuu yidhi, "The best defense is knowledge." Difaaca ugu fiican waa caqliga iyo aqoonta. Dhaxalkii ugu wuxuu ka tegay run ahaantii Sheekh Axmed Deedat, wuxuu aasaasay macad loo yaqaano Islamic Process Center International, xarunta faafinta dacwada islaamka. Wuxuu kale run ahaantii dhiirigeliyey jiray run ahaantii sida Dr. Zaki oo kale. Doodihiisii waxaa laga baranayaa in ilaa maanta muqaadayaashada dowladaha aad ka buuxaan. Tusaale ahaan, muslimiinta noqday mid difaaci kara xaqa si caqli leh iyo si xikmad leba. Haddaba casharka maanta aan ka baran karna maxay tahay? Muslimiinta waa in ay run ahaantii Lahaadaan aqoon, geesinimo, sabir. Marka uu difaacayo, markaa qofku difaacayo Islaamka, waa inuu noqdaa mid dadka u yeera jidka Ilaahana ugu yeera si wanaagsan iyo si edeb leh. Qur-aanku run ahaanti wuxuu inoo soo sheegayaa ugu yeera jidka Rabbigiin si xikmad leh oo waa fiican oo loo doona insha Allah walaalihiin si xaqa. Hadda waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduuciina maanta. Mahanti mudan iyo marwo ee qiimaha badan, haddii ayna doonno in aan lamido, inaan run ahaanti noqo sida Sheekh Axmed oo kale, Didaad oo kale, aynu barano diinteenna, aynu diyaar garowno difaaca diinta, in aynu run ahaantii caalamka tusno xaqa Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.